Maalin wanaagsan akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo. Waa 30-ka ama maalintii ugu dambeysay bisha 11aad ee sannadda 2021-ka. Wararka naga soo gaaraya dhinaca iyo dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan dagaalo khadhaadh oo dhinacyada ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo xulafadooda iyo dhinaca kale oo ay ka soo jeedaan ciidamada jabhadaha OLA iyo TDF in uu ku dhex marayo qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaana dhinaca gobolka Shawa, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay xudun u noqday dagaalada khadhaadh ee ka socda gudaha dalka Itoobiya. Dhinaca kale waxaa dagaalla ay ka socdaan gobolka Gondar, halkaasi oo dagaaladu ay marba marka ka dambaysa sii xoogaysanayaan. Xulafada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba ciidanka maamulka Axmaarada ayaa waxaa dadaal xoog leh ay ugu jiraan in ay adhaxda ka jebiyaan amaba ay kala gooyaan oo ay dhabarka ku dhuftaan ciidamada jabahadda TPLF ee iyagu ka soo gudbay gobolka Wallo una soo gudbay dhinaca gobolka Shawa. Waxaa dagaalada ugu culus laga soo sheegayaa dhinaca gobolka, aan idhaahde, deegaamada ay deriska ka yihiin gobollada Gondar iyo Wallo, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay oo dhanba ay dagaalla ka socdeen, waxaana dagaaladu ay u muuqdaan kuwa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya. Maamulka deegaanka Axmaarada ayaa waxaa dadaal xoog leh ay ugu jiraan, ciidamo badanna ay geeyeen dhinaca iyo magaalooyinka Dhabrasabiti iyo sidoo kale Gasheena, Marsa iyo weliba deegaamada ka agdhow, halkaasi oo ay doonayaan bal oogu yaraan in ay culaysa ka saaraan kooxda TPLF si ay u khafiifto culayska magaalada Dabra Barhaan haatan dul saaran. Waxaa wararku ay sheegayaan in maamulka deegaanka Axmaaradu culayska iyo weliba xoogga uu u saarayo deegaamadaasi si ciidamada ku sugan ama difaacaya magaalada Dabra Barhaan ay ugu yaraan u helaan fursad ay isaga difaacaan ciidanka jabhadda TPLF iyo kuwa OLA. Marka laga hadlayo amaba aynu fiirino dhinaca iyo dagaalada ka socda magaalada Dabra Barhaan, marba marka ka dambaysa waa ay sii xoogaysanayaan, waxaana warku sheegayaa in ciidamada jabhadaha TPLF iyo weliba ciidanka OLA ay iyagu haatan dhammaanba deegaamada ku xeeran magaalada Dabra Barhaan ay gacanta ku dhigeen, haatanna ayba qaybo ka mid ah ciidamadaasi ka gudbeen magaalada Dabra Barhaana, taasi oo ka dhigan in magaalada ay go'doon gelinayaan amaba ay doonayaan in ay go'doon geliyaan, sida ay warar kala duwan sheegayaan. Inkastoo aanay jirin cid magaalada ka baxaysa amaba soo gelaysa, haddana ciidamada ku sugan gudaha magaalada Dabra Barhaan ayaa waxaa durba ay dareemeen culays iyo in ay ciidamada jabhadaha OLA iyo TDF iyagu haatan ay isku gadaameen magaaladaasi. Waxa keliya ama halka albaaba ee u bannaanna uu yahay jidka magaalada Dabra Barhaan uga baxa dhinaca magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, kaasi oo aan la ogeyn isaguna inta uu sii furaan doono amaba inta ay suuragalka tahay in uu jidkaasi sii shaqeeyo oo ay ciidamada dowladda iyo weliba xulafadoodu ay helaan gurmad uga yimaada dhinaca magaalada Addis Ababa. Ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya oo iyagu dadaal xoog leh in dhowaalaba ugu jiray sidii ay isaga caabiyi lahaayeen ciidamada kale ee iyagu haatan garabka ku siinaya dagaalka ayaa waxaa marba marka ka dambaysa ay sii dareemayaan culayska, inkasta oo dowladda federaalka ahina ay dhinaceeda dadaal xoog leh ugu jirto sidii ay u xagsan lahayd magaalada Dabra Barhaan, oo haddii ay ka baxda gacantooda ay xaaladdu u muuqanayso iyaduna.
Mid gebi ahaanba faraha ka baxday. Ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay oo dhanba ay wadeen dadaal xoog leh oo ay isaga caabiyayaan ciidamada jabhadaha. Waxaase haatan soo baxaya in ay adag tahay in ay ku sii fara adaygaan magaalada Dabra Barhaan, maadaama sida xoguhu ay sheegayaan ay dhammaanba deegaamada ku xeeran haatan ka baxday gacantooda. Meelaha la sheegay in ay ciidamada jabhadaha dagaalamaya ay la wareegeen ayaa waxaa ka mid ah halka lagu magacaabo Aramba oo ka mid ah goobaha muhiimka ah, sidoo kale Merfia iyo weliba deegaamo kale oo iyaguna dhaaf siisanba magaalada Dabra Barhaan ayaa ay ciidamada jabhadaha iskaashanayaahi gebi ahaanba la wareegeen. Tani oo ah midda halis ku ah sii joogidda magaalada Dabra Barhaan ee ciidamada labada dhinac, waa ciidanka maamulka deegaanka Axmaarada iyo weliba ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya, kuwaasi oo iyagu indhowaalaba isku dayayey in ay ku mitidaan amaba ay gacanta ku hayaan magaaladaasi lagu magacaabo Dabra Barhaan. Dhinaca kale, labada dhinac, dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya iyo maamulka kooxda TPLF, ayaa labadooduba waxa ay isticmaalayaan dadaaladii iyo cududii ugu dambaysay ee ay ku doonayaan mid waliba midda kale in ay ku minjaxaabiso. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Addis Ababa ayaa isagu waxaa maalmihii lasoo dhaafay lagu arkayey goobo kala duwan oo ka mid ah goobaha dagaalka, isaga oo ka soo muuqanaya. Sidoo kalena saraakiisha kooxda TPLF ayaa iyaguna dhinacooda dadaal xoog leh waxa ay gelinayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen weerarada, ayna uga dhabayn lahaayeen gulufka dagaal ee ay ku doonayaan gebi ahaanba in ay ku minjaxaabiyaan amaba ay xididada ugu siibaan xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Khasaaraha ka dhashay dagaalka ayaa isagu marba marka ka dambaysa sii laba jibaarmaya, waxaana ay ku dhawaaqeen kooxda TPLF ama saraakiisha hogaaminaysa jabhadda TPLF iyo weliba jabhadda OLA inay qaadayaan wejigii ugu dambeeyey ee dagaalka. Afhayeenka jabhadda TPLF waxa uu sheegay in laysla meel dhigay wejigii labaad oo noqonaya wejiga ugu dambeeyey ee gebi ahaanba xididada loogu siibayo xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Lama oga waxa uu noqon doono wejigaasi, balse waxaa la arkayay maalinnimadii shalay saraakiisha ugu sarraysa hogaaminta kooxda TPLF ama gebi ahaanba maamulka Tigreega oo iyagu isla jeexjeexaya amaba isla qaadaa dhigaya shaxda dagaalka, waxay ugu yeedheen wejigii ugu dambeeyey. Sidoo kale ku-xigeenka hoggaanka jabhadda OLA ayaa isaguna dhinaciisa waxa uu ku dhawaaqay in ay haatan iyagu ay hujuumayaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, aysanna jirin haatan meel kale oo ay weerarayaan. Waxa uu sheegay in dhammaanba deegaanka Oromada dagaaladu ay si xawliya uga socdaan, ciidamada dowladdana ay dhabarka ka jebiyeen, tallaabada keliya ee u hadhsanna ay tahay toddobaadkan gudihiisa iyo weliba magaalada Addis Ababa oo loo ballansan yahay. Sargaalkani oo sida la sheegay isaga lagu magacaabo Gemechu Abaye, Gemechu Abaye oo ah ku-xigeenka hoggaanka ciidanka jabhadda Oromada ee OLA, waxa uu si cad u sheegay ama ugu dhawaaqay in iyagu ka maamulka ama ka jabhadda Oromada ahaan ay iskood u weerarayaan amaba qaarka u gelinayaan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, taasi oo noqonaysa warkii ugu horreeyey ee si rasmiya ay ugu dhawaaqaan jabhadda OLA, iyaga oo weliba sheegay in ay toos u gelayaan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Lama oga warkani waxa dhab ka noqon doona, balse labada dhinac waxaa muuqata hogaaminta labada dhinac, waa jabhadaha OLA iyo weliba TDF in haatan ay ka dhabaynayaan amaba ay isku dayayaan ugu yaraan in ay khalkhalgeliyaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya.
In ku-xigeenka jabhadda OLA ama ciidanka xoraynta Oromiya, Gamaju Abaye, in uu ku dhawaaqo inay gelayaan magaalada Addis Ababa waxay noqonaysaa tallaabada ama markii ugu horreysay ee sargaal ka tirsan kooxdaasi uu ku dhawaaqo dhawaaqa ah in ay gelayaan magaalada Addis Ababa. Gamajo Abaye ayaana waxa uu warkani si cad uu oogu sheegay warbaahinta deegaanka Oromada ee taageerta jabhadda OLA, halka ay kooxda TPLF iyaguna dhinacooda ka sheegeen inay gelayaan wejigii labaad ee dagaalka. Waxaana xusid mudan in ciidamada labada dhinac, waa jabhadaha OLA iyo TDF, ee ay dharbaaxa kulul kaga dhacday dhinaca iyo deegaanka Canfarta, oo ay dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya iyo weliba maamulka Canfarta ciidamadoodu isku dayayaan in ay halkaasi ka dhabarjabiyaan, iyaga oo la wareegay magaalada Jifra oo 70 kilomitir wax aan ka badnayn u jirta magaalada Weldiya lagu magacaabo, halkaasi oo inkasta oo aanay suuragal ahayn inay isku biimeeyaan ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya iyo ciidanka maamulka deegaanka Canfartu, haddana ay suuragal tahay in ay sameeyaan dhaqdhaqaaq ay isku dayayaan in ay adhaxda kaga jebiyaan ciidamada jabhadaha. Haddii magaalada Weldiya ay weeraraan, waxay noqonaysaa dharbaaxa kulul oo soo gaadhay ciidamada jabhadaha. Balse waxaa jira in dagaaladu ay meelo kale ama ay furimo hor leh oo gudaha deegaanka Canfarta ah ka bilowdeen oo ay ka socdaan, oo ay haatan wararka soo baxaya sheegayaan in magaalada Jifra ciidanka galay qudhoodu ay go'doonsan yihiin oo aanay jirinba irid ama albaab ay ka baxaan, oo ay dhinacyo kala duwan ka fadhiisteen ama halkii jid ahaa ee ay ka galeen loo dabamaray. Wararkaasi wixii ka soo kordha, haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu oggolaado, idinka ayaa noqon doona kuwa ugu horreeya ee aan la wadaagno. Tan iyo inta aan isugu imaanayno wararka iyo warbixinnada ugu dambeeyey dagaalada ka holcaya dalka Etoobiya iyo kolba meesha wax marayaan, halkan ayaad kala socon doontaan. Ee tan iyo isarag maqal dambe, waa Galad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala hadlayay oo idinle mar kale maalin wanaag mar kale.